Soo dhawaad daawadayaal, xaaladda magaalada Kismaayo oo cakiran. Maxaa ka dhex socda gudaha magaalada Kismaayo? Siyaasiyiinta kala duwan, musharaxiinta halkaasi ku sugan iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo guddiga doorashooyinka, xaaladihii oo isku cakiran. Haddaba daawadayaal, ila daawabal muuqaalkani, kadib ayaynu isku soo laaban doonaa.
Wiil naga dhinta diyaar uma dhihin.
Madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne, haddii xukun wax tari lahaa waad soo martay. Haddii wada shaqayn iyo taageero ay wax tari lahaydna waad soo martay. Madaxweyne, wixii markan ka dambeeya waxaan ceeb iyo dullinimo ahayn oo kaaga soo socda ma jirto.
Axmed Maxamed Islaam oo ah hogaamiyaha Jubbaland in uu ka laabto muxuu ahaa qabanqaabada doorashada ee uu Kismaayo ka wado, in uu dib ugu laabto shirkii wadatashiga ee dowladda dhexe, inuu dib ugu laabto.
Waa ka xumahay dhalinyaradii la laayay, waa ka xumahay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaa caadiba iska aba in ay jiraan dad uu ninka odayga ah uu gacanta ku haysto ee jooga magaalada xilligiisi dhammaaday oo uu ku laayo dadka. Waxaa jooga ninka maanta dilay Bukhaari, waxaan ognahay inuu rag ka horreeya dilay oo uu maaragtay odayaal ah oo qaar waalidkii ah, qaar mas-uuliyiin ah, inuu intuu afka u duubto uu dilo yaan ognahay. Laakiin yowm min al ayaam waa laga xisaabin doonaa haddii Alla idmo. Xaqiiqo waxaa ah qofkii fal geysta isagoo ku gaar noqon doona haddii Alla idmo. Intaa kabacdi iyo tacsidaa kabacdi, waxaan leeyahay ciidamada iyo hay-adaha amniga ee Jubbaland, anugu waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo. Waxaan idiin rajaynayaa inaad amnigana sugtaan, laynta dadka Soomaaliyeed ee laydiin adeegsanaya aad iska daysaan. Taasaan idinka codsanayaa. Dadka Soomaaliyeed ayagaad hubka u wadaan, ayagaad ilaalisaan, ayagaad khawaariijta iyo shayaadiinta kaleba ka ilaalisaan. Marka ayaga in laydiin adeegsado la dhaho hala laayo dhalinyaradooda iyo ninqartooda hala laayo, inaydaan ogolaanin baan idiin soo jeedinayaa. Xukunkaas hadda dhammaadayna waxaan dhihi lahaa, wixii aad dadkan yeeli karta waad yeeshay, inaadan dhallinyarada yaryarka ee mustaqbalkooda ifaya laynta inaad ka daysana waa kuu soo jeedin lahaa. Inta kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbalandba, waxaa u diyaar garowdaan isbeddelka cusub inaad ka qayb qaadataan, in maaragtay horumarka iyo amniga iyo waxbarashada iyo laga shaqeeyo oo dadku ku foofo noloshooda oo dadku u diyaar garoobaan inay isbeddel dhab ah la yimaadaan oo aan ahayn kii 13-ka sano geedka hoos fadhiya aan ahayn inay la yimaadaan baan rajaynayaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaanu tusno ama aan tooshka ugu qabanno iftiinka iyo horumarka iyo barwaaqada iyo amniga, inaan tooshka ugu qabanno shacabka Soomaaliyeed baan ballan qaadaynaa iyo midka reer Jubbalandba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddii Alla idmo, waanu dhihi doonaa barnaamijka naga siyaasigaan waan soo bandhigi doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay daawadayaal, halkaas haddii aynu kaga soo laabano muuqaalkaasi doorashooyinka Jubbaland, musharaxiinta mucaaradka ah mid ka mid ah Cumar ayaa gebi ahaanba isaga baxay tartankii doorashooyinkaas ugu jiray, sababtoo ah wuxuu ku tilmaamay in Jubbaland aysan ka dhacaynin doorasho wax kale ay ka socoto. Haddaba musharax madaxweyne Ilyas oo ah senator ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayay mucaaradku u magacaabeen in uu yahay madaxweynaha 5ta sano soo socoto ee xukumi doona Jubbaland. Haddaba arrinkaas iyadoo sidaa ah, musharax kale oo lagu magacaabo Diyaar Cabdulaahi ayaa gebi ahaanba isagana waxa uu yiraahday doorashooyinka Jubbaland ka socdo annagu midna tegi mayno ayuu yiraahday. Sidoo kalena wuxuu dhahay mid cusub ayaanu qabsani doonaa. Haddaba warar kale daawadayaal soo baxay waxay sheegayaan in musharaxiintan qaarkood ay go-doonsan yihiinba oo ciidamo ay ku hareersan yihiin hoteelada ay ku jiraan. Dhanka kale daawadayaal, maanta subaxii hore waxaa ka dhacday magaalada Kismaayo shaqaaqo aada iyo aada u weyn. Waxaa la dilay, Allah u naxariistee, darawalkii darawalka uu ahaa Senator Elias. Senator Elias darawalkiisii ayaa dabcan lagu dilay magaalada Kismaayo. Wararka qaar haddana aan la xaqiijinin balse la sheegayo, waxaa la sheegay in yarkaasi markii ay dirireen checkpointigii uu rabay inuu xoog ku dhaafo ciidamadii ku sugnaa iyo isaga ciidamo la socda, markii ay rasaas ku fureen In yarkaasi uu dhaawacmay, dhaawaca kadibna ciidamada jubboontiga ay qabteen. Markii ay qabteen kadibna sawiraan laga soo qaaday baraha bulshada aad aragteen, waxaa la yidhahday yarkaasi way dhammaystireen oo ciidamadaasi qaar kamid ah, mid kamid ah ayaa dhamaystiray. Isla midkaas isagana waxaa haatan la sheegayaa in isagu naftirkiisaba ay toogteen ciidamada Jubbaland oo isagana ay dileen. Jubbaland kama jirto askari askari dilay oo haddana waqti dheer iska sii noolaanayo, sababtoo ah sharcigeedu waxaa weeye askarigii askari dila in kaw laga siiyo isla waqti xaadirkaasba. Haddaba lama xaqiijini karo warkaasi ah in askarigii yarkaasi dhamaystiray, Allah u naxariistay, isagana la dilay, balse wararka qaar oo soo baxaya meediyahana ku jiro ayaa sidaas sheegaya, dadka qaar ayaana sidaas u tibaaxaya warkaasi. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu, daawadayaal, xaqiijiyey, sheegay inuu ku qanci doono doorashooyinka cidda ku guuleysata, in uu diyaar u yahay cidda ku guuleysata inuu isaga ku qanci doono. Sidoo kale wuxuu uu tilmaamay in uu diyaar u yahay musharaxiinta mucaaradka ee ku sugan Kismaayo in iyaguna ay doorashada ka qayb qaataan, sidoo kalena ay u imaadaan guddiga doorashooyinka ayna isdiiwaangeliyaan. Markii ay isdiiwaangeliyaan kadibna ay si caadi ah ula tartamaan. Haddaba waxa uu qaatay shahaadada musharaxnimo ee doorashada uu ku geli lahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waxa uuna Isniintii u tartami doonaa doorashadaasi. Waxaana la sugayaa, dadka qaarna ay sugayaan, dadka badankoodna ay sugayaan in mar kale uu soo laaban doono Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaa laga weydiiyey sababta uu ku diiday muddo kordhinta. Waxa uu yidhi: "Mandate-ka iyo waqtiga ayaa ii diidayo in aan mar kale muddo kordhin sii samaysto. Haddana waxaan diyaar waa inaan doorashadaas qabto, qofkii kusoo baxana ama musharaxii kusoo baxana uu ku guuleysto doorashadaasi, aan anigana diyaar u noqdo, aan aqbalo." Haddaba musharax aan iraahdee madaxweynaha haatan ay mucaaradka doorteen Ilyas ilaa iyo hadda goob uu ka talinayo lama hayo, daawadayaal, xaqiiq marka laga hadlo, sababtoo ah Ilyas naftirkiisa ayaa la sheegayaaba in uu xayiran yahay, guri dhexdeedana uu kasoo dhex hadlaayo. Waxaynu ognahay dee in Kismaayo iyo sidoo kale guud ahaanba Jubbaland qeybaheeda ay dowladdu gacanta ku hayso in ay ka amar qaataan madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Mana umalaynayo mucaaradka madaxweynaha ay soo doorteen in uu wax ka jiro, sababtoo ah waa sidii hore doorashooyinkii 2019 ee dhacay oo kale. Marka barnaamijkan iyo doorashooyinkan Kismaayo ka dhex socda iyo xaaladda ka taagan Kismaayo, waxyaabaha kasoo kordha, daawadayaal, halkan ayaynu kula wadaagi doonaa. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.